Waxaa soo baxday xog cusub oo tibaaxaysa in madax iyo amiiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay isu soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase ahaatee hal arrin darteed ay u baaqdeen, taa oo su'aale ay iska weydiiyeen badi shacabka Soomaaliyeed. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay guuldaradii ciidanka dowladda ka soo gaadhay dagaalkii Coosweyne in ay sabab u noqotay in madax ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isu soo dhiibi rabay, islamarkaana fursad ay ku baxsadaan heli lahaa ay heli waayeen, ayna dowladda isku soo dhiibi waayeen. La taliyaha amniga qaranka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in maalmo ka hor dagaalkii Coosweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la soo xiriireen madax ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in ay diyaar u ahaayeen in dowladdu ay isku soo dhiibaan. Xuseen Sheekh Cali wuxuu waraysigiisa ku sheegay in wax walba ay isbedeleen markii uu dhacay dagaalkii Coosweyne, kaasoo ciidamada dowladda khasaare weyn ay kala kulmeen. Coosweyne isbuucyadii ka horreeyey macluumaadka aan helayey waxa uu ahaa in nimanka ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab ee hadda ka soo horjeeda dowladdu ay doonayeen inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Nasiib darro, qaladaad milatari ayaa dhacay. Hadalkiisa isaga oo sii wata la taliyaha waxa uu intaasi ku daray wakhtigii Shabaabku dhihi lahaayeen ibixiya oo ay ku dhowaadeen geeri ayaa nasiib darro taatikadii dagaalka ay xumaatay. Waa nasiib darro in dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in haddii Shabaab la wiiqo siyaasadoodu khatar ku tahay, ayuu hadalkiisa raaciyey, isaga oo ku xaglinaya ama arrinkaasi u leexinaya siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda oo ku dhaliila fashilka dowladdu ay kala kulmayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Xuseen Macalin, hase ahaatee waxaa dhab ah in maalmihii dagaalka ugu horreeyey Al-Shabaab khasaare xooggan la gaarsiiyey. Hase ahaatee Shabaabka oo soo rogaal celiyey ayaa Coosweyne iyo deegaano kale cagta ku mariyey fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda, taa oo niyadjab ku abuurtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa kadib waxa ay ka gaabisay dagaalkii, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay ku dhiiradaan in ay dib u qabsadaan qaar ka mid a deegaanadii laga saaray ee uu dhiigga badani ku daatay. Dowladda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku celcelinaysay in dib loo bilaabi doono dagaalka, islamarkaana bilo looga adkaan doono kooxda Al-Shabaab, balse weli ma aysan ka dhaweyn dowladdu. Keliya hadal ayay u bateen khudbadaha madaxda, iyadoo oo aan wax ficila loo bedelayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 doorashadiisii wuxuu ku soo ololeeyey in Al-Shabaab dalka uu kaga saari doono 2 sano gudahood. Hase ahaatee 2 sano iyo waxdheer uu xilka joogo, Al-Shabaab weli waxay ka dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha dalka, iyaga oo ciidamada dowladda weeraro joogto ah kusoo qaadaya, oo ugu dambeeyey weerarkii shalay ay ku soo qaadeen deegaanka amaba degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Deegaano kale oo dhowra ayay Al-Shabaab sidan oo kale ku soo qaadaan weeraro, iyaga oo halkaasi ku dila askar ka tirsan ciidamada dowladda. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inay ku fashilantay dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka? Maxaase ka runa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.